Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta ku xiran page-keena YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar iyo warbixino ayaad markaasi xiliyo kasta kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Raadraaca. Qodobada idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doonaa Madaxweyne Deni oo dhabarjebin ku sameeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya una hiiliyey Axmed Madoobe, kana hadlay arrimo xasaasiya. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno Galmudug oo yeelanaysa laba guddi doorasho iyo khilaaf halkaasi ka bilowday, iyo warar la xiriira maxaa soo celceliyey weerarada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Waxaa ka hadli doona Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde oo horey mar uga tirsanaa Al-Shabaab, iyo weliba sida markaasi loogu hortagi karo Al-Shabaab iyo weeraradooda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu kusoo qaadanayna. Waa mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Waxayna noqonaysaa: maamulka Galmudug ayaa wajahaya khilaaf cusub kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo si rasmi a uga laabtay tillaabadii uu ugu wakiishay dowladda Soomaaliya maamulka Galmudug, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Khilaafkan cusub ayaa ka dhashay hanaanka awood qaybsiga beelaha maamulka Galmudug, magacaabista guddiga doorashooyinka Galmudug iyo soo xulidda xildhibaanada maamulka Galmudug. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay faragelin markaasi kaga timid hanaanka soo xulidda odayaasha dhaqanka ee maamulka Galmudug iyo ku dhawaaqista guddiga doorashooyinka ee maamulka Galmudug. Sida ilo xogogaal ah u sheegeen Shabeelle, dowladda Soomaaliya ayaa diyaarinaysa guddi doorasho oo maamulka Galmudug, waxaana sidoo kaleeto madaxweynaha Galmudug dhankiisa uu diyaariyey guddiga doorasho oo ka kooban 12 qof. Dowladda ayaa ku dhawaaqaysa guddiga doorashada, halka sidoo kale madaxweyne Xaafna uu ku dhawaaqi doono guddiga doorasho. Madaxweyne Xaaf ayaa taageero ka helaya inta badan beelaha dega Mudug iyo Cadaado, waxaana laga yaabaa in guddiga doorashada Galmudug ee dhanka Xaaf ay kasoo muuqdaan xubno awood siyaasadeed leh. Galmudug ayaa qarka u saaran inay yeelato laba guddi doorasho oo iska soo horjeeda, waxaana dhammaan fashilmay dadaaladii lagu xalinayay khilaafka cusub ee madaxweyne Xaaf iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waataa qeybihii hore ee barnaamijka ayaad weli dhegeysanaysaan. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa, waxa uuna markaasi noqonayaa iyadoo Al-Shabaab ay weeraro kala duwan ay ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya, ugu dambeeyey weerarkii ay ku qaadeen saldhigga Ballidoogle, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay, waxaa soo celceliyey Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade oo ka waramay weerarada Al-Shabaab iyo saameynta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku yeesheen.
Bismillahi, alxamdulilah, wakafaa. Ilaah mahad iskale. Ilaahay hana waafajiyo meesha saxda ah. Insha Allahu tacaala, horta sideedaba markii dagaal uu jiro, marna cadowgu waa tabar yareeyaa, marna wuu tabaraystaa. Laba shayna waa dhacaan. Isagoo tabar yar inuu tabaryarihiisa ku qariyo, inuu aftaagyo sameeyo iyo arbushaadiyo way timaadaa. Inuu awoodiisu soo korortana way timaadaa. Marka waxaan isleeyahay anugu hadda Al-Shabaab runtii meelaha miyiga ah way ku xoogan yihiin. Ilaa haddana hubkooda way haystaan oo hubka maanta badan oo laga furtay ma jiro. Gaadiid iyo hub iyo ama ay haysteen way haystaan. Marka waxaan isleeyahay in muddaa way iska daayeen weerarkii kafoolka foolka ahaa. Marka waxaan u malaynayaa wanay mid tahay inay isi soo habeeyeen oo ay dib usoo dagaal usoo qaadeen, iyo inay weli ay maaragtay isleeyihiin arbusha adinku wax intaan laydin imaan. Labadaasay mid tahay.
Marka maxay u badan tahay, keebay u badan tahay is leedahay, inay soo habeeyeenba mise inay weli awooddoodii aanay ballaarneen inay arbushaad wadaan, iyo kee loo badin karaa?
Horta Shabaab marna ma awood yaraan. Shabaab marna ma awood yaraan markii laga reebo dagaaladii kafool kafoolkahay oo Xamar ka dhacay oo lagu jebiyey oo waddanka inta badan laga qabsaday, kadibna laga haray iyagoo dhamaystirin. Markiiba ayadana waxuba wax ka qabsana ma jirin. Marka tabkay bedeshay maane, Shabaab ma tabar yaray. Marka hadda waxaan isleeyahay waxay usoo diyaargaroobeen weerarada.
Kafool kafool ah laba sababood awgeed: ayagoo dhaqaalo badan helay oo dhaqaalo badan waddanka ka qaata, dibadahana aan lagula diririn, banaanada oo naftay hoos ah markii laga reebo garaaca diyaaraduhu garaacaan, ayagana diyaaraduhu waxma iyagan ma jebisee, waa moraalkay ka arbushtaa, way u fududaydaa markaas in ciidamada infantryga lugtu ay maaragtay ay tallaabo qaadaan.
Waaya.
Laakiin mar haddaan ciidamo infantrygu tallaabo qaaday, garaacu dhib male, farsamo kalaa waa laga dhuntaa.
Waaya.
Waxaan isleeyahay way waxay rabaan inay ismuujiyaan.
Al-Shabaab toddobaad gudihiis ayay weeraradii ugu adkaa qaadeen Shabeellada Hoose. Aroor horey u galeen ciidamo Saliini jooga, hub ayay ka furteen, ciidan badanna way dileen, gaadiid dagaal way qabsadeen. Intaa kuma ekaane, maanta ugu dambeysa Balidoogle weerareen oo ciidamo ajnabi iyo kuwa Soomaaliya ay degan yihiin. Marka maxaa is leedahay waa loogu waana qaadan lahaa ama cashir maxaa loogu qaadan lahaa weeraradan soo laalaabtay weliba Shabeellada Hoose kusoo noqnoqday?
Horta waxaaba qalaba in Balidoogle iyo Awdheegle iyo Bariirle iyo Saliid iyo Caaboole iyo Bariirle inay ciidamadii dowladdu joogaan, Shabaabna ay joogaan iyagoo ciidana Eerwareegow, maaragtay Gandarshe, maaragtay yani wadadii hoose xeebta in Shabaab joogaan, ciidamadii dowladduna ay halkaa jiraan, oo ciidamadii dowladdu ay calool ku jiraan, oo cadowgii uu ka horeeyo kana dambeeyo, taasaaba khalad ah. Mas-uuliyiinta saa samaynaya aaba khalad ah. Waa in nimankan laga nadiifiyo inta u dhaxayda webiga iyo badda. Intaasu waa inay noqoto meel gacanta dowladda ku jirta oo saas ah, oo ciidanka dowladdu qof hal qof xataa uu ku socon karo ciidanka dowladda. Intaa markii la sameeyo ayaa la dhihi karaa maxaa cadowgu soo yeelay, maxaa cadow awoodiisu tahay, maxay tahay nimanka ku jira Awareego iyo Gandarshe iyo Baashi marka inta u dhaxayda iyo Dhanaano ka buuxa, Dhanaana jooga. Yani waa istaraatiijiyo qaldan waa.
Waaya, marka maxay hadda uga dhigan tahay marka inay beeskii ugu weynaa Maraykanka ee weeraraan Al-Shabaab, ciidamada Soomaaliduna dhibaato ma ku keenaysa arrintaas oo niyijaba?
Ciidanka Soomaalida waxaan isleeyahay waa ciidan runtii fiican oo adduunka ciidanka ugu dagaalka badan oo ugu geesisan oo argagixisada caalamka o dhan markii la yidhaahdo ciidanka ugu geesisan oo argagixisada ciidanka Soomaaliya waa. Laakiin ciidanku wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyo oo dhisan oo dawli ah, oo askarigu hadduu horena cadow ka jiro gadaalna ka jiro ma difaaci karo. Wadada Saliini ciidanaa degan, aa deganaa ciidanka Saliini deganaa, maxkamadiibaa tegay ciidamada qalabka sida. Ninka Saliini degan oo dhanaan cadowga ka xigo, oo Xamar ka soo xigo, oo dadka ka xigo, oo Elwareego ka xigo, oo geedayda oo ku taallaa nambar 6 oo ka xigo, oo xara ku jira, ma qaladka male askarigaas, qaladka male. Aniga beertaydu waa barlixeeday ku taallaa Saliini, beertaydu saabaa ma fahamtid?
Si wanaagsan.
Waxaa waaye askariga la dejiyo Elsaliini, cadagaa ku wareegsan. Intaan Elsaliini la dejin waa in la nadiifiyo Elsaliini. Askari markaas la dejiyo wax galo oo ka baxo difaaca mise difaac noqon oo roobeeyo cadowga, yani ka daba tago oo cadowgii usoo noqon.
Waata waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyay barnaamijka. Waxa uu noqonayaa warar dheeraad ah oo ay heshay Shabeelle ayaa caddaynaya in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ka baaqsadeen ka qaybgalka shirkii beesha caalamka iyo dowladda federaalka markaasi uga furmaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Warar hoose waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu diiday ka qaybgalka shirkani, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in ka qaybgalayaal wasiiro ka tirsan xukuumadda, balse ilaa iyo haatani macadda warkaasi. Jubbaland wasiirka maaliyadda ayaa la xaqiijiyay in lagu casumay, balse si rasmi ah u diiday maadaama xogaha dhinaca ammaanka ay walaac ka muujiyeen, waxaana muuqata in labada dowlad goboleed ay ka maqan yihiin shirka. Warar madax bannaan oo aynu helayno ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegayaan in caqabadaha ugu waaweyn ee haatani taagan ay yihiin madaxweynaha Galmudug oo shirka ka qaybgalaya uuna xalay si cad u diiday tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay ka rabto Galmudug. Madaxweyne Farmaajo ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho isagoo oo ka yimid dalka Maraykankana qaybgalay shirkii Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay qorsheynaysa in uu shir uga furmo ishaysiga markaasi aqlabiyadda maamul goboleedyada sida Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Hase ahaatee qoraal oo xalay soo saaray Axmed Ducaale Xaaf oo markaasi kaga laabtay mas-uuliyaddii uu dowladda federaalk u dhiibay, waxauna dharbaaxa ku noqon doontaa qorshaha dowladda federaalk ay ku muujinayso in beesha caalamka u tusto inay haysato saddex ka mid ah shanta maamul goboleed. Guud ahaantaasi aan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Raadraac ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegay sidaas nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.